Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufeyc bin Alxaaris radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi nabigu: ina zamaana qad istadaara ka hayati, ina zamaana zamankii qad istadaara, zamanku waa wareegayaa, ka hay'atihi siduu ahaa unbuu u wareegaya, yacni zamanku isma bedelay. Yawma khalaqa allahu samaawaati waalard, maalinkii Ilaahay samaawaadka iyo ardadan uu abuuray laga soo bilaabo zamanku sidiisii un weeye. Asanatu sanadu 12 shahran, 12 bilood wey, kamana nusqaanta dee sanadu waa uninta, waa iska 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah 12-kaa bilood arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah. Halaasun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhaan, 3 bilood way isku xigaan. Dulqacda bisha la yidhaahdo, sida taal baynu nidhahdaa, sida taal waa Dulqacda, iyo wadulxija oo Carafo ah, iyo walmuxaram waa zaka bisha. Saddexdaa bilood bilaa xurmada lay ka mid yihiin, wayna xidhiidhaan. Warajabu Mudara, Mudar nimanka reer Mudar layaha rajabkoodii, alladii rajabkii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaado aakhir iyo Shacbaan bisha udhaxaysana Rajab baa la yidhaha. Warajabu Mudara, Mudar waxaa loogu ilaafeeyey ay xifdin jireen oo bishaas ayada ay weyneyn jireen oo dagaalka iyo xumaanta iyo reebi jireen bisha ayada bilaha xurmada lay ka mid tahay. Marka saasa ayaga loogu idaafeeyey oo Rajabu Mudara baa layidhi, waa bisha reer Mudar ay weyneyn jireen. Alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaado aakhir iyo Shacbaan bay udhexaysaa dee Rajab bisha la yidhaha. Ayu shahrin haadaa buu yihi nabigu, bishan aan joogno waa tumo? Qulnaa waxaan nidhi: Allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanay. Fasakata nabigu wuu aamusay xataa danannaa ilaa aan malaynay annahu sayusamiihi inuu magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa dalxija, bisha soo Dulxija ma soo Carafo ma? Qulnaa waxaan yidhi: bala. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu beledin haada, magaaladan aan joognana waa tumo? Qulnaa waxaan yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Fasakata wuu aamusay nabigu xataa danannaa ilaa aan ka malaynay annahu nabigu sayusamihi inuu magacaabi doono bikayri ismihi, magaalada Maka magacaan u naqaanay magacana inuu ku sheegi doono. Qaala wuxuu yidhi: alaysa albalda, alaysa soo ma ahanin magaaladu albaldata, yani beledullahi alxaraam soo maha, soo Maka maaha? Qulnaa waxaan nidhi: bala, haa waa Mako. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ayu yawmin haada, yoomkan aan joognana waa kuma? Qulnaa waxaan nidhi: Allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanayo. Fasakata xataa danannaa ilaa aan malaynay annahu sayusamihi nabigu inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa yowma naxri, soo maalinka yowma naxriga ah ee xoolaha la gowracayay Carafo ma soomaha wey tobankeeda? Qulnaa waxaan idhi: bala, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina dimaa'akum dhiiggiina wa amwaalakum maalkiina iyo wa acraadakum nasabkiinaba calaykum dushiina xaaraamun buu ka yahay, inaad ku xadgudubtaan oo dhiiggiina daaditaan bikayri xaq, ama maalkiina aad qaadataan bikayri xaq aad ku kala qaadataan. Muslimiinta wixii lala hadlaya amwaalukum iyo dimaa'ukum la leeyahay, khitaabku muslimiintu ku dhacaya waxaa lala khidaabaya waayo maalkiina inaad xaqdarra ku kala qaadataan ama nasabkiina inaad wax ka sheegtaan oo isdacnisaan ama wax iska sheegtaan, calaykum dushiina xaraamun buu ka yahay. Ka xurmati yawmikum haadaa, yowmkiina suu xurmo u leeyahay oo yoomkaan Carafa, yowma yani Carafa waxaan leeyahay yowmu yani waayo Ciid Ladxaa, waa yowm alxaji alakbarna waa la yidhahdaaye, yoomka yani xoolaha la dhowre yowmu naxri baa la yidhaha, xoolaha la gowracayo weeye, udxiyada iyo hadiyada la gowracayo weeye. Suu yoomkan xurmo u leeyahay buu dhiiggiinu iyo maalkiinuna xurmo u leeyahay. Fii beledikum haadaa, beledkiinaan Maka suu xurmo u leeyahayo in dhiig lagu daadiyo ama xumaan lagu sameeyo una yani aysan u banaanay wey. Fii shahrikum haadaa, bishiinan say xurmo u leedahayo bishaan Carafadahe bilaha xurmada lay ka mid. Wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan, fa yas'alukum wuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, ilaahay camalkiina wuu idin weydiin doonaa. Ya hadhow waa laydin su'aali markii Ilahay hortiisa laydin geeyo, waa laydin weydiinaya wax alla waxaad samayseen oo dhan. Alaa hooyahay, falaa tarjicuu ha noqonina bacdii gadaashay kufaaran gaala ha noqonina, dad gaaloobay oo diintiiba ka tegey, yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdi, barka kale uu qoorta ka jarayo ha noqonina, ha isbanaysanina oo ha islaynina. Alaa liyuballiqi shaahidu alghaa'iba, alaa hooyahay, liyuballiqi shaahidu minka ila joogo imaqlaya ha gaarsiiyo alghaa'iba midka maqan. Falacalla waxaa laga yaabaa bacda man yabluquhu warka ninka uu gaarayo qaar ka mida, dadka uu gaaraya qaar ka mida, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdi badan lahu, yacni waayahay min bacdi man samica lahu, yani lilkhabari ama lahu kalaamkan hadda aan leehayo khudbadan inuu ka xifdi badnaado waaye min bacdi man samicahu, dadkii maqlayay qaar ka mida inuu ka maqli badnaado. Intiina hadda joogta ay maqlayso xajatulwidaac nabiga dardaaranka uu dardaarmay ee dheeraa bay ka mid tahay.
Asxaab fara badanna markaa way la joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, way la socotay sanadii 10aad ee nabigu uu xajinayay xajatulwadaac. Aad bay u fara badnayd baa la yidhahdaa asxaabtu, ilaa yani 124,000 baa la sheegaa, ilaa iyo ama qadarka meelahaasoo kale ku dhow buu nabigu la dardaarmayey. Markaasuu xilkii diinta iyo mas-uuliyaddii oo dhan buu ayaga ku wareejinaya. Maxaa nabigu wuu dardaarmaya xajada waxa wadaac loogu bixiyey, dadkii buu wadaacay, wuu sagootiyey dadka oo diintii buu uga dardaarmay. Khuduu canii manaasikakum lacallii alqaakum bacda hada alyawmi, yani bacda hada alcaami, saasuu markaa nabigu lahaa. War acmaashiina iga qaata oo sidaad u xajinaysaan iyo acmaasha diiniga oo dhan iyo wax walba iga qaata, waxaa laga yaabaa sanadan bacdigeed inaana inla kulmin. Marka waa dardaaran nabigu uu dardaarmay. Markaasu wuxuu ley liyuballiqi shaahidu, ninkii yani ila jooga hadda ee khudbada dhegaysanaya ha gaarsiiya alqaa'iba midka maqan. Falacalla bacda man, falacalla waxaa laga yaabaa bacda man yabluquhu, warku dadka uu gaaraya qaar ka mida, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdi badan lahu xadiidkan min bacdi man samica. Dadka hadda i dhegaysanayo kuwa la gaarsiiyo hadda aan ila joogin inay ka xifdi badnaadaan baa laga yaabaa. Hadda wayna dhacdayo rag dambeeyo yani waayahay axaadiista aada u qaban jiray baa jira, raggii hore intay axaadiista ka barteen aanu ka baranin baa jira. Marxaban, raggaan yani intaasoo kun, intaasoo boqol oo kun oo xadiis bay xifdinayaan. Raggii asxaabta la joogayna qaar baa dhowr iyo toban laga xadiis laga wariya xifdiyo laga warinaya, qaar baa dhowr xadiis warinhaya, wahaakada. Uma qaala wuxuu yihi nabigu alaa hal ballaqtu, soo ma gaarsiinin bui. Alaa hooyahay hal ballaqtu, soo ma gaarsiinin, alaa hal ballaqtu. Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yihi nabigu allahuma shad, ilaahay ow markhaati ka muttafaqun caleyh.